Dabka khasaarihiisana haddaynu nahay reer Somaliland horeynu u aragnay.
Masiibadu si yar bay u dhacdaaye ayaa muhiima. Somaliland has cafido ayaan anugu leeyahay.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxase Ilaahay mahadiya ciidankii dendemiska Somaliland oo runtii gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo markiiba isa soo taagay, isagoon dabkii ku fidin aqallada kale iyo meel kale aanu gudbin, halkiisa ku damiyey. Taasina waa mid Ilaahay lagu mahadiyo. Markaa runtii TV-gan iyo dhammaan ciidankaba waan u mahad celinayaa. Dabkuna wuxuu ka dhashay dee qolkaa yara imika bakhaarkaa ayuunbuu ka bilaabmay, bartiina way ku damiyey. Markaa runtii dabku sidaasuu u dhacay. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay ciidankaa ina siiyey iyo maanta maaragtay dabkaana inaga baktiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa garabkayga ku sugan Khadro Faarax oo ka mid a jaarka meherada uu dabkani ka kacay. Hooy, soo dhow, sidee wax u dhaceen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay wax u dhaceen, anigu goobta maan joogin, laakiin jaarkaan ahay. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inanka alaabta ka gubato ina Ilaahay ka cawila, annagana iyo inta ka ehelka iyo dariska iyo jaarka ka badbaadiyena. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aadna waxaa Ilaahay kasakow loogu mahadnaqayaa dowladdeenna sharafta leh ee daqiiqad gudaheed badbaadisay, ee ragga laydhka ka shaqeeya qaybi laydhka jaraysay, qaybina dabdamiska iyo biyaha iyo booyadda la garab ordaysay ayaa Ilaahay loogu mahad celiyaa. Masiibadaasi waa masiibo kooban. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa wixii dayna gaadhay sanadkii waa ogeydeen, maantana in yar bay soo weydaaratay. Markaa inaynu Ilaahay u mahadnaqno oo aynu iscafino oo ummaddu iscafido, masiibadu si yar bay u dhacdaaye ayaa muhiima. Somaliland ha iscafido ayaan anugu leeyahay. Markaa Ilaahay masiibadaas Allah inaga baktiyo.
Meheradani waxaa la isweydiinayaa, ma suuqii hoose horaa, ma kii dambe? Bal halka.
Maya, waa suuqii hore ee bacadlayaasha ee dharka iibinayey. Ee wuxuu ku xigay dukaan weyn oo dahable ah oo siimoodi leeyahay, dhar laanu ahaa. Dee ilaa adiga arkaaya, dee Ilaahay baa badbaadiyey intii kale. Gurigii ku xigay waa kaa badbaadiyey maalka badan ee dahabka jilmadii yaallay. Ilaahayna waxaa loogu mahadnaqayaa dabdamiska degdeg u soo gaadhay iyo dawladda sharafta leh ee kii leyrhka ka shaqaynaya leyrhkii degdeg u baktiyey, ee kii dabdamiska booyadii iyo gaadhigii degdeg u keenay.
Meheradda waxaa la ninka maqnaaya, shaqaaluhu way maqnaayeen.
Way maqnaayeen, way quflay. Dee waxa guba Ilaahay baa og. Dee hay, waad mahadsantihiin idinkuna warbaahinta.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.